Munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 12aad ee lagu qabtay magaalada Laascaanood ee jaamacadda Nugaal, taasi oo ay kasoo qayb galeen munaasabad si heer sare loo soo agaasimay madaxda qaybaheeda kala duwan, heer gobol iyo mid degmo, mas-uuliyiin, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf ka timi deegaano fara badan. Kulankii halkaasi oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagaga hadlay doorka ay jaamacaddu ka qaadatay horumarka gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Cabdinaasir Abusheyba, oo isagu sharaxay halka ay marayso jaamacadda iyo hiigsigeeda.
Kuliyadaha ama brogaraamada jaamacaddu ay bixiso dhowr iyo toban maraya ilaa 16 oo sideed kuliyadood ka kala yimaada. Waa qaybta shareecada oo digriigii, diblomadii caaliga ahayd iyo masterkii saddexdaba laga qaatay. Waxaa jira shareecada, ganacsiga, beeraha, kombiyuutarka, caafimaadka oo ilaa toddoba qaybood ka kooban. Waxaa ka mid a clinicalka, waxaa ka mid a nutritionka, waxaa ka mid a public healthka, waxaa ka mid a nursingka, waxaa ka mid a midwiferyga, waxaa ka mid a laboratoryga, waxaa ka mid a medicine top up oo ardaydii ka baxday aan rabno inaan u furno insha Allah sanadkan. Jaamacadda waxa u qabsoomay inay yeelato jimcaha dhismahan aynu hadda joogno, run ahaantiina wax badan qabtay. Ciddii dhistay iyo ciddii ka qayb qaadatay inaan u mahadnaqayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahankii kasoo qayb galay, marti sharaf, waalidiinta iyo weliba mas-uuliyiinta xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland, heer gobol iyo mid degmo, iyadoona uu halkaasi ka hadlay sidoo kale wasiir ku-xigeenka gaadiidka oo halkaasi ku sugnaa. Dhammaantoodna waxay ammaaneen heerka jaamacadda ay marayso iyo dowrkeeda dadaaleed aqooneed ee maanta ay gaadhay.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal. Waxaan leeyahay.
Waa maalin uu gobolka Sool dhammaan guri waliba uu faraxsan yahay, maadaama ay maanta inooga soo qalin bedesheen arday gaadhaysa 140 arday oo ka kooban gobolka Sool kana qalin bedeshay jaamac.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qalinjebinta ardada kala duwan ee gobolka Cayn ka timi iyo kuwa reer Laascaanoodba.
Qofkii doonaya inuu wax barto ama guul gaadho, aqoon yeesho, Allah subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay isaga inaan ka cabsanno, Allah inaan ka dhowrsano subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay ardaydan sharafta badan ee qiimaha badan, aan cilmiga aad barateen qayb kasta uu yahay, qayb kasta uu yahay.
Wuxuu yidhi: buug iyo qalinka qaata, booshkiyo qoriga tuura, badhaariya rayska baahsha, balaayiya baaska daaha, markay baradeennu buuxdo, xareediya bilicda baahsha, markay baradeen basaasto, Allaha baariya u sheegta.
Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii tacabka badadii soo geliyey. In qaadkiin waalidiin baaba laga yaabaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay tacabkiinii muu khasaarin. Waxaa inoo ballama oo insha Allah idiin rajaynaynaa inaad, sidii Sheikh Aadan sheegay, inaad aqoontii meelaan iska dhigine hore aad ugu sii socotaan baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Hambalyadoodii goobtani waa goob aad u qurux badan runtii. Waxay mudan tahay hambalyo. Isufaan iyo isu jawaabtoona ma mudna, hambalyay mudan tahay iyo farxad bay goobtan mudan tahay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in muddadaa dheer aad soo tabcayseen, aad wax soo baranayseen, inaad noqotaan kuwo ku faa'iida.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Munaasabadan kullu maqaam lahu maqaal. Maqaalka meeshan waxa weeye inaan u hambaliyeyno una bogaadino waalidkii iyo macallimiintii ardaydan quruxda badan maanta oo halka ka qalin jabinaysa ku soo tabcay. Aanu nidhaahno idinkana jazaakum Allahu khayr jazaa, iyagana aanu nidhaahno guul ayaad gaarteen.
Waxaa xusid mudan jaamacadda Nugaal University inay dhismaheeda lahayd xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay maalgeliso. Waxaa munaasabadaasi gebagabadii halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii shahaadooyinkii ay mutaysteen muddadii dheereed ee ay usoo mareen maraaxilkoodii dheeraa, heerkooda aqooneed iyo dadaalkoodii waxbarasho. Waa Cabdiqaani Xasan Faarax iyo Barkhad Cumar, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool.